Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii aan kaga hadlayno wararkii ugu dambeeyay ee isboortiga iyo waxyaabaha ay jaraa'idiyada ka qoreen maanta. Waxaan idinka raaligelinayaa labadan beri oo xoogaa aan mashquulay, aanan soo dhigin warar, balse ayadoo qoraal ah aan soo dhigaya page-keena Facebooka ee Alnaqaya Media. Mar walbana waxaan isku taxluujin doonaa inaan wararka degdega ah aan qoraal kusoo dhigo page-ka. Waadna ku mahadsantihiin sida wacan ee aad noola socotaan. Haddana aan gudaha u galno barnaamijkeena. Weeraryahanka Chelsea Armando Broja ayaa lagu soo waramayaa inuu u furan yahay inuu u dhaqaaqo West Ham. Daily Express ayaa ku waramaysa in Hammers ay isku diyaarinayso dalab lagu qiyaasay 25 ilaa 30 milyan oo geni, taasoo faa'iido weyn u noqon karta miisaaniyadda suuqa kala iibsiga ee Chelsea. 20 sano jirkan ayaa amaah ku jooga Southampton, halkaasoo uu lix jeer shabaqa soo taabtay 32 kulan oo uu saftay. The Sun ayaa ku waramaysa in Manchester United ay doonayso inay iska iibiso daafaceeda Brandon Williams. 21 sano jirkan ayaa amaah kula joogay Norwich xilli ciyaareedkii hore, laakiin uma badna inuu boos joogto ah ka helo Old Trafford, iyadoo lacag dhan 10 milyan gini ay u badan tahay inay ku filnaato heshiis kasta. Weeraryahanka Real Madrid Marco Asensio ayaa doorbidaya u dhaqaaqista AC Milan marka loo eego Liverpool, sida laga soo xigtay Daily Mail. Sida ay soo xigatay daabacadda Isbaanishka ee Sport, 26 sano jirkan ayaa walaac ka qaba inuu ka bilaabo Merseyside, waxaana la rumaysan yahay inuu ku fikirayo inuu kubad heer sare ah ka heli doono Milan. Mail ayaa sidoo kale sheegaysa in ciyaaryahanka khadka dhexe ee Reims Marcel Munetsi ay doonayso Brighton si ay ugu bedesho Yves Bissouma. Old Trafford ma u muuqato mid damaceedu uu ku wajahan yahay Harry Kane xagaagan, inkastoo Manchester United ay bilo badan shukaamis ku haysay weeraryahanka Tottenham. Shir jaraa'id ayaa lagu sheegay in go'aanka ay United ku dooratay Erik ten Hag inuu noqdo tababaraha imaan doona uu ahaa qodobka ugu weyn, iyadoo 28 sano jirka Kane uu aad u doonayo inuu u ciyaaro tababarihiisii hore ee Spurs Mauricio Pochettino, kaasoo horay loola xiriirinayo inuu noqdo tababaraha Red Devils ama Manchester United. Jariirada Mail ayaa dhanka kale sheegaysa in Ten Hag laga yaabo inuu isku dayo inuu la soo wareego Steven Bergwijn, 24 sano jirka u dhashay Netherlands oo isku kooxda yihiin Kane ee Tottenham bilaha soo socda. Dhanka kale, The Star ayaa warinaysa in Ten Hag uu u sheegay Cristiano Ronaldo inuu xor u yahay inuu ka tago Old Trafford xagaagan. Tababaraha reer Holland ayaa ku wargeliyay madaxda United in 37 sano jirkan uusan qayb ka ahayn qorshihiisa mustaqbalka ee kooxda. Ronaldo ayaa weli ah shakhsi caan ku ah United, halkaasoo sanadkii hore laga soo celiyay Juventus, inkastoo qaab ciyaareedkiisii ugu dambeeyay uu ku dhibtoonayay. Saaxiib yaal, wixii warar maantana soo gaaray ee isboorti oo goosgoosa intaas ayuu nooga dhan yahay, inkastoo marba marka ka dambeyso ay wararka ay soo dhacayaan, balse waxaa isku dayaynaa inaan marba marka ka dambeysa si qoraal ahaan idinkugu soo dhigay page-ka oo aad ula socotaan wixii update ah. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida wacan ee aad noola socotaan oo mar walba noogu xiran tihiin. Saaxiib yaal, waxaa kaloo idinka codsanaya inaad like, share, commentska aad kusoo dadaashaan, sababtoo waxaan arkay mar walba viewska like badanaa ma saarna, dad yar un baa saaray like. Liketa wax culays idinkuma ah, hal marna dhag siiya. Comments haddaa ka bixi kartaan isla markiiba dhag dhag comments kasoo bixiya. Marka kor noo qaada, liketiina muhiim bay noo tahay, commentskiina muhiim waaye, sharetiina waa muhiim, wax walba aa suubisaan waa muhiim, la-aantiina abaar waaye. Kor noo qaada, waad mahadsantihiin.